Ilaahay nabad iyo barwaaqo bashbash ku baridaan aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa anigoo ah Bilkhayr Axmed, channelka naga daawanaysaan waa Bilkhayr Axmed. Waxaa garabkayga bidix fadhiya xaajigayga, marna xeetoy saaxiibkay, marna ustaadkayga.
Ustaadka ilaawi, ustaadka waa muhiim wey.
Ya.
Ustaadka ma ilaawi kartid.
Miya?
Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin.
Ku qasbanaaye.
Galab wanaagsan baan leenahay. Channelka naga daawanaysaan, say Bilkhayr idiin sheegtay, waa channelkii Bilkhayr Axmed Cali. Xaajigii xaajiyadii baa galabta mar kale halkan. Ramadaan kariim idin kale, meel walba aad joogtaan waanu islaamaynaa iyo waqti walba idiin tahay. Kusoo dhawaada markana barnaamijkii lahjadaha gobolada oo aanu qayb ka mida soo qaadan doono haddii Allah wada loo raali ka noqdo.
Aad iyo aad. Intii Ilaahay nooga oo nooga saamaxo.
Aad iyo aad. Barnaamijkii hore aan idiin soo duubnay, comment fiican oo qaraaqoon solmeedhan aa kasoo bixiseen, waa ku mahadsantihiin sidaa muuqaalka u daawateen iyo saa u share garayseen, waan idinka mahad celinaynaa. Maantana waxaanu fadhinaa halkan iyo Bilkhayr Axmed Cali.
Aad iyo
Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Haddii aad nagu cusubtayna, fadlan channelka subscribe saar, share garee muuqaalka, like garee, commentigana noogu soo reeb wixii fikradaada, haddii Allah wadalo raalli ka noqdo.
Aad iyo aad.
Mar kale soo dhawo, Bilkhayr.
Waan dhowahay, xaabi macaan. Horta hore waxaan arkay commenti oo soo qoray wiil. Wuxuu dhahay labadooda waxay isku haystaanba ma ahan oo dhahay xayatay af Soomaaliga Af Soomaaliga saxda ah.
Af Soomaali maaha. Waxaa jira erayo la af Soomaaliyeeyey.
Ah, dee oo af Soomaaliga ka mid noqday.
Laakiin luqado kale ahaa.
Laakiin luqado kale noqday.
Iminka haa haa af Soomaali maaha.
Hay.
Haddana ummadda Ilaah oo dham haa bay tahay.
Haa bay dhahdaa.
Haa, Hindiya laga keenay.
Hindiya dhahdo.
Baabuur Hindiya laga keenay. Baabuur soo baabuur ma Ma marka waxaa jira ereyo la af Soomaaliyeeyey oo laakiin marka hore luuqado kale ka yimiday.
Baabuur weeyaan. Dee haa.
Marka ereyadaas si imika hadda blade oo kale waa af English, waa run, laakiin Soomaali buu noqday oo lahjadaha waqooyi baa laga hadlaa.
Waqooyiga oo dhan baleedka dhahaa soo maaha. Marka wixii aan horta hore wixii naga waaweynaa, waalidiintii naga waaweynaa, Ilaahay jannadii ha geeyo, naxariista janna ha siiye, dadkii naga waaweynaa wixii ay kusoo hadleen oo ilmahooda kusoo abiyeen oo abka ab ilaa ka farac maanta aan taaginahay, wixii af Soomaaliya naqdeen. Luuqadda af Soomaaliguna luuqado badan ay ka kooban tahay af Soomaaliga.
Wax badan oo isku tagtay.
Ingiliisha ku jira, Carabiya ku jiro, Xabashiya ku jirto, Sawaaxiliya ku jirto, ya wax aan ku jirin ma lahan.
Sawaaxiliya xataa ku jiro,
Ma kasteen.
Aad baan ugu mahad celinaynaa wiilkaas.
Aad ugu mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan tahay, saaxiib Bilkhayr. Waxaan soo qaadanaa maanta magaalada gobolka la yidhaahdo Awdal.
Awdal.
Ha.
Gobolkaas af Soomaaligiisa, ereygiisa, xataa magaciisa, dhawaaqidiisa Awdal markii la lahayo.
Awdal, ha. Waa Awdal waxaa magaalo madax waa Boorama.
Okay, Boorama magaalo.
Boorama dadka jooga waa Somaliland bay ku jirnayaa. Adna gobol kale waxaa soo qabsanaysaa oo koonfurtana. Gobolkaas dadka joogaa, xataa Hargeysa dadka jooga isku hadal maaha.
Way kala duwan yihiin.
Ha, way kala duwan yihiin.
Sax.
Lahjad ahaan soo hadlaya.
Reer Boorama dad cajiib.
Ha.
Aadaanii salaama, aadaanii jeclahay, waxaan leenahay galab wanaagsan.
Imanka ereyga soo maaha markaan leenahay inagu, iyagu waxa ku leeyahay soo maahin.
Soomahin.
Ha.
Mashkilada adduunka soomahin waxaa waaye.
Ha, uno qofka kaa hor imaanaya waxaa waraa noonu shalay maxaa salaam weyday? Markaasuu ku leeyahay waan ku salaami lahaa, kii kula socdaa soo dhisi doono. Ma fahantad waxaan dhahay?
Kaas Jabuutiyaankaas soo hadlaane.
Ma isku mid weeye iyaga labadooda, aad bay iskugu dhow yihiin Jabuutiyaanka iyo iyagu, aad bay iskugu dhow yihiin.
Hee, saas camal Jabuutiyaanka hadlaan reer Jabuutiga.
Laakiin reer Jabuutina way kasii fog yihiin. Adiga isku mid bay kula yihiin, laakiin isku mid maaha.
Okay, wallahi bilaa horta ree odolaadaan ii salaama.
Imanka tusaale ahaan walaasha oo kale oo Aamina la yidhaahdo baad gurigeedii ka imanaysaa, waad iga hormaysa dariiqa, ah una ii waran Bilkhayr, waad fiicanta ma xageed ka timid? Oona waxaan ku haymi guriga Aaminaad baad leedahay.
Aaminaad.
Ha.
Maalik ilmulki aaminaad maxay tahay? Aaminaad waxaa u aqaana waa ku aaminay. Qofkaas ahaa waa is aaminteen aaminaad haasaa kusoo
Aaminaad, aaminaad waa aaminadii dee gurigii Aaminaan ka imi soma dhan anagu.
Guriga aaminaa ka imaaday.
Ha, guriga Aaminaad baan ka imaaday unu ku leeyahay. Hay, gobol kale inoo soo qabo marka adna. Alla reeboor horta aad baan salaamaya wallahi.
Reer Boorama walaa cajiib waaye kowde. Aniga horta hore xeeta gobolkan koonfur, gobollo badanaa koonfur ah ma aho, way kala duwan yihiin. Ani inkastoo aan ka seenin ani inta badan.
Gobolkan Oo Jowhar isoo qabo, meesha magaalada Jowhar.
Waxaa ugu badan xeeto dad oo khatar luuqadooda ay Soomaalida dhan iska jecel yihiin. Hadda Yusufo, xarig, xarig waa kasay moo?
Xarigga waa lagu xidho dee.
Haa.
Ama dharkii waxa lagu xidho.
Haa.
Haa, waan garanaya.
Yaa xirigii kan hadaa ku dhakar.
Ya.
Xirigii.
Xirigii.
Haa, aaw xirigii.
Ari xirigii.
Ari xirigii aaw.
Ah. Xaguu yaal? Banaanku yaallaa dee.
Xirigii hadda dee xarig iyo xiriga waxba.
Xarig iyo xirigii laba keliya.
ama eri Hadda ari ma iyo eriga aaw.
Ah.
Iyo erigii aawe?
Erigii.
Erigii.
Ha.
Marka waxooda dhan ii bay ka kacayaan dee.
Iibay kacay. Marka xayato gobolkaas oo Shabeellada Dhexe dad kala duwan oo badanaa degan. Anaga yaa qayb ma kaseeno xayato kala duwanaa degan oo kala lahjad ah. Soomaali way kala tagtay de.
Aad iyo aad.
Luqad
Waxaa kaloo arkay wiil oo isaguna mise gabadh bay ahayd tiri luqadda maymayga. Dee anu maymayga maba aqaano, maymayga ma aqaano dhulka jira.
Ah, luqadda maymayga. Aniga intaasan Xamar kula soo ekaadaa.
Anigu ariirayaan ka garanayaa iyo mayfadaas bas.
Lacala ani markay la hadlaayaan xayate aada u salaamaa reer Baydhabo ilaa iyo reer Reer Koonfur Galbeed oo dhan Soomaaliya aadaan ii salaamaa oo dadaa jeclaha oo taageer luuqadooda, laakiin markay la hadlaayaan aa kasto kasa ma ku hadli kari, laakiin markay la hadlaayaan oo xataa kuwa oo laakiin originaalada or ah makasa hadalkood yaa kuwa reer Muqdisho oo isla joogno hadda Boondheer oo kale, reer Boondheer oo kale isla joogno oo kale, markay la hadlaayaan waa dareemaa.
Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma fahmay markaa hadalkooda.
Waan ii dareemooyaa waxay dhowsiin, laakiin ani ma ku hadli kariyaa dhahaa. Ma fahamtay?
Luqadaha ma celin karo. Marka brotherkayga niyo lahjadaas anugu si fiican uma aqaano, bilkhayrna waa iga daran tahay.
Ma celin karo.
Marka markaan soo barto ha dadka waan sharxi karaa.
Noo soo qora cashaan ereyada, erey noo soo qora.
Ereyada noo soo, ereyadaas waxaan raadinaynaa kuwa iyaga la midka ee af maxaa tiriga lagu dhaho.
La midka
Marka waa idiin soo sheegaynaa, laakiin dee ma garanaynaba dee, laakiin dad fara badan baa laga yaabaa
Waa idiin soo sheegaynaa. Laakiin luuqadda abu si fiican oo kasaa. Horta qof kastaba xataa Taadi adiga waa kasi weyday.
Yaan haddaad tii soo geli. Dee see noo garanay?
Adigaa Yuusuf oo aniga waxaan ku yiri walaalow gacli.
Bilkhair, waxaan kuu sheegaa.
Walaalow gacli aniga horta.
Waan garanay annaga si kaa dhinac yaro basiibo cirkaa ka soo dhacdee. No.
Da ana ama ana maana masiiba.
Ma maxaad adigu ka sheekanaysaa marka? Qof aad leedahay luqadda adood seen ku iloobi anu luqadeeda.
War canugan day.
Bal tinanta yar adigu eega imika madaxa weyn.
Hooyaday waa caybaya.
Astaghfirullah alcadiim.
Astaqfirullah, wallahi billahi tala.
Iska raali.
Waa iga gashatay ka
Dee maya, waxaad ku leedahay luqadaada ilowda ka war. Maalinta luuto kadis baad iga dhigtay mooyaane. Laseen ku ilaawiya luqadeeda waa aniga imika maan qowdhan caadi ahayn.
Iyo
Maaha qowdhan mise mihii bilkhayr.
Iyo abo.
Haye.
Almadas iyo laybo.
Maxaan musaan ku yeelay anu? Run baan kaala hadlaya wallahi.
Maxaa rafaadkaas abo? Maxaa aniga soo ka maxaa soo ka dhifanaysaa abo?
Ka war hawsha luqadaada seen luqadeeda ku iloobiya ma iloobi karaba.
Ma ii tiri abo?
Haa.
Wallahi billahi mushkilada ka dhacday.
Hata
Hadda Yusuf, marka waxaa soo laabanayna Muqdisho 5 sano ka badan joogtaa.
Haa.
Dee waxa dadka waxaad ugu batay xitaa reer koonfur caadi ah naqday.
Haa.
Waxaa kaa raa marka sida reer koonfureedka dadka gobolka Banaadir joogo, reexa marka gobolka Banaadir joogo sidoo hadlaan inaad igula hadashid.
Dee horta ii bilow waaye marka aad wax weydiiday.
Abo Yuusuf.
Yaa baay bilkhayr.
Ana laakiin saas maxaa igu sameynaysaa? Ani waan ku jeclaa, waa ogtahay.
Maxaa kaa sameey? Wax makaa sameyn be.
Ani abo wallahi billahi dartaa le la'aanta ma baseexan karibo, hurdo dhan ba iga soo dhacayso.
Maxaan ma ku dhihino waa ku imaaha iska sii seexno. Ana khasale kula joogaabe.
Ya ani waa ila joogtaa marka ma biyimaano sidbe.
Saan kula jooga anaa kuu sheegay fiirino. Qalbigan kaala joogaano abaayo.
Allo
War waan si fiican u
Wallahi billahi batla ana loo gelisa be.
Maxaa war waxaan ninkaan ciyaar ciyaar ma wallaahi billahi. Aan markaas faalinay maxaa ka sheegtaa bilkhayr.
Marko wax yaroo jaanis hadduu helaa ku dhabaato nafta kaaga dhiga. Horta aad aa u mahadsantihiin. Intaas waxay naga ahayd baashaal. Wixii kaleeto waa noo soo qoraysiin oo hoosaa noogu soo qoraysiin sida aan aad wax aad wixii aad fahantiin oo kaleeto. Marka hadda Yuusuf waxaa ku weydiin lahaa, goboladu way kala tageen, waa sidaa sheegnay.
Aad iyo aad.
Ceerigaab waa aragnay, xeeta reer Booramana waa aragnay.
Horta macaan hal waxaan kuu sheegaa fiiriyaa. Yaxya deegaanku ka yimid.
Yes.
Yaxya Gaab.
Xigaab.
Deegaanku yimid Puntland.
Horta hore aniga waxaan aad u jeclahay oon hadaladooda aad u jeclahay reer Puntland. Baayo baayo waxaan ku leeyahay.
Ma. Erbowe.
Hadhabowe.
May arbowe.
Arbowe dhow ayaga xataa si kale u kala hadlaan dee.
Arbowe intee jidhaa?
Dhara Gaalkacyoodka wejiga Ilaahay maa wejiga Ilaahay la yeelaynin.
Wejiga Ilaahay may reer Gaalkacyoodkan ma aqaano. Reer Gaalkacyoodka Mudug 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 bay ku hadlaan.
Mudugta sii kala duwan de.
Mada Mudug Mudug waa lagu gudbayaa. Ninka Yaxya wuxuu ka yimiday halka bariga
Managa xadalada macnaha.
Hedha maaniga. Hedha Ilaahay rasuulka in isku rogman. Egole rogman.
Rogman.
Ba. Maxay tahay adiga maanta? Say soo fiirso dadka naxdee.
Maya, reer Gaalkacyoodka qofa waxay tahay reer Gaalkacyoodka soo jafa mugta. Gaalkacyo ani beriyaa tegey. Inkastoo aan hadalkooda aqoon, laakiin kuwo oo yaroo ila dhashto Gaalkacyo ka imaaday.
Wallaana yeelin, wallaana yeelin.
Walaan
Wadnaha ku fadhiisa, iga tag.
Wadna ku fadhiisaya, bismillaahi raxmaan.
Wadnaha ku go, ilahan kaaga baryay aasay ku leeyihiin wejiga Ilaahay inaan yeelin, wejiga Ilaahay waxaas baan yeelnaa.
Ha.
Aniga waa nagu dayday.
Iyo waraha waraha dhegeyso, waraha Libaax Kabeeye, nin oo Asdiyaabi.
Asdiyaabi halkaana ka salaamoona, taageera. Horta dadka yaa
Libaax Kabeeye iyo bal magacyada xataa la bixin ka waraadi.
Libax Kabeeye.
Libaax yaa kabla la dhacay ka war.
Libaaxii afka kabugu dhuftaba.
Xaaladooda lama gaari karo.
Wallahi dadkaas.
Abwaan Geesi tiimkiisa way soo mogid, waa reer Mudug isleeyihin.
Dee Geesi waaba ogyihiinba.
Tabta Geesi u hadla u hadlaan yar, xataa waxaa jira isna Xamse la yidhahdo.
Ku jidhaa, halkaasi ku jidhaa.
Wuxuu la dhashay Geesi la dhashay.
Aad iyo aad u arkay in Geesi la dhashto waan arkay.
Xamse Shaacir, Fartu ka xidhay ninkaasna waa reer Mudug caadi ah.
Akhay dadkaas Luuqadooda inaad soo barto iska jeclaa mogtaani.
Nin kaloo isna halkan oo Garowe jooga la yidhaahdo Sancad.
Sancad.
Ninka riwaayadda maseerka wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkaas dhan waa tiimkeena, waa soo booqan kartiin.
Markii ugu qosolka badan riwaayadda daawado aan muuqaalkii ugu qosolka xoodaa, gabadhu soo kaxaynaya, gurigu keenaya, kaasaa leedahay gurigaa u xiisayaa, dib buu fiirinaya, maxaad u xiistay? Kaasaa leedahay dee guriga aa soo soco. Nin tuuga baa gurigiisa imanaya isagoo basal yax doonay, baradho yax noocaas. Gabadhu ku yidhi adeeg dooni maysid. Ninkii baa markii furii buu iloobay, markaa furuu banaanka kusii xidhan jiray. Wuxuu soo jiray naagtan iyadoo guriga ninka la joogo aad ku qabatid.
Aad ku qabatid.
Furaha emergency buu bixiyay magaciisa, furihii emergency-ga dhab dhab uu isbaarbaaraya waaya. Waxaan anigoo furihiisa yeelaa isagoo isle gal gurigii baa tuug iyo gudaha ka soo baxay baa dareemaya dushu ka maraya. Wallaahi siduu u dhacay, bilaahi talaa haddaa aragto nafta sarjooga waxa ku dhacaysa. Allah hooyo bilaa. Markaasuu ninka carabkuda Allah wuxuu dheereeye intaasu qabtay. Nala maanta inay dishay igu talagashay intuu xoog leegiiday ha basal bay igu mashquulsan, aniga basal ii dirtay, intuu xoog leegii guriga igu soo xaraysatay, maanta inay kow iga siisay igu talagashay. Sanca halka baan aad uga salaameynaa iyo reer Garoweba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guuleysta channelka saaxiibadiisa hore usii jooga waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Saaxiibada cusub waxaan leenahay soo dhawaada, subscribe saar muuqaalka, like garee, u share garee asxaab badan si ay u aragto.
Aad iyo aad.
Waa anigii Bilkhayr Axmed oo idin leh Ramadaan mubaarak, salaamullaahi calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi